Howlgal degmada Hodan ee gobolka Banaadir xaafado ka tirsan ay ka sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay ku soo qabteen gaadiid ku rarnaa hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rag la socday. Rag la soo qabtay ayay ciidanka booliiska Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Booliiska waxa ay sheegeen hubka iyo ragga la soo qabtay in la daneynayay in lagu carqaladeeyo amniga caasimadda.
Ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas uu ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qaybkooda ka shaqaynaysay, kuwaas oo sidaad arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira, sidaad indhihiinaba ku aragteen, soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fog tahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo iyagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niiclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada. Moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nooca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nooca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Isagana sidaas oo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan aad ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta, sidaa ujeedaan, ilaa 22 qoroqore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG-ga ama sevenka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa toddoba xabo oo toddoba mirood oo mid ka mid a ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da sevenka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo ee waxba galabsanin. Waxaa ku jira bateriyaasha nooca loo isticmaalo mootobajaajta, iyadana sidoo kaleeto loo isticmaalo qaraxyada soo boodada ah. Eedaysanayaasha halkaa lagu soo bandhigay oo alaabta lala soo qabtay ayaa isugu jira ilaa sideed eedaysane oo isugu jira laba eedaysane oo xamaali ahaa oo alaabta qaadayey, hal eedaysane oo ahaa gaarigii iyo gaadiidka aad soo aragteen caasigii lagu qaadi lahaa alaabtan laguna daabuli lahaa si loo geeyo magaalada Saakow. Waxaa ku jiray hal wade mootada saddex lugaaleyda oo ayadana xamuulka lagu daabulo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex eedaysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska lahaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV,